Siyaasadda Soomaaliya waxay ka soo fushaa Nairobi. Nairobi baa laga maamulaa. Nairobi awood baynu ku lahayn, aynu ku challenge garaynay in aynu in allaalay intii dowlad halkaa deganayd aynu xidhiir toosa la yeelano, laakiin way soo baaba'aysaa. Xukuumadda waxaan leenahay, jaanisyada naloo soo maraya waraaqahan Maraykanka ku qorayo, qayb waxaa ka ah safaaraddii Kenya oo raqiistay, saqiirtay. Arrintaa xukuumadda waxaa ka qabato. Wasaaradda arrimaha dibadda dhaqdhaqaaqeedu waa yarya iyadana, arrintaana waxa laga qabto. Soo dhowaada daawadayaal, meel aad adduunka iga daawanaysaanba. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, daawadayaal, halkani waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Maanta waa Salaasa, waana 2da bisha lixaad, sanadku waa 2026-ka. Barnaamijka aan maanta idinku bilaabayo Ubaxle Media 24 waxa uu ka hadlayaa, sida aad aragtaan, qoraalkan ka soo baxay dalka Maraykanka oo laba page ka kooban, oo waxyaabo badan oo sharaxaad labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya ah kaga hadlaya, isla markaana wax badan oo aynu diidnaana ay ku jiraan, wax badan oo positive ahoo Somaliland ihina ay ku jiraan. Qoraalkani waxa uu leeyahay, sidaad aragtaan, waxa uu ka soo baxay dalka Maraykanka. Waxa weeyaan Report to Congress on Potential Area for Improved United States Engagement with Somaliland, Section 7019 of the National Security Department of State and Related Programs Appropriation Act 2026 and House Report 119217. Intaa ayuu ku bilaabayaa qoraalku. Waxa uu ina leeyahay, haddii aan idiin af Soomaali gareeyo, waa warbixin eegaysa suurtagalnimada iyo wanaajinta wada shaqaynta Maraykanka iyo Somaliland. Waxay yidhaahdeen oo ay ku bilaabeen oo aynu odhan karnaa marka hore dadku dhinaca negativeka ayay arkeen, laakiin aan rabo inaan sharaxaad idinka siiyo diplomatic wordska. Waxay yidhahdeen Maraykanku waxa uu aqoonsan yahay madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku jirto gobolka Somaliland, region Somaliland. Weeray nagu soo noqnoqdoo ah sovereignty and integrity Soomaaliya, jiritaanka iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Ereygaasi waa diplomatic word, wuu soo noqnoqdaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, sas ha ka qaadina, inkastoo aynaan jeclayn oo Maraykanka aynu ka filaynay isu soo dhowaansho weyn, haddana waa erey ilaa iyo intuu ka aqoonsanayo Somaliland uu isticmaali doono. Waa waxyaabaha negativeka ee ka soo baxay, maxaa la yidhaahdaa, qoraalkan. Waa la sii waday qoraalkanoo haddaan af Soomaali ahaan idinku sheego, waxaa la yidhi oo oo positive inoo ah, qaab dhismeedka Maraykanku waxa uu u hayaa wax wanaagsan buu Somaliland u hayaa. Xidhiidhka Somaliland iyo sahaminta fursado dheeraad ah wuu sii wadayaa Maraykanku la macaamilka si toosa Somaliland. Halkaa maxaa idinka soo baxay? Maraykanku isagoo ixtiraamaya wadajirka dhuleed ee Soomaaliya iyo sovereigntygeeda wakhtigan, maadaama aanu si gaara weli inoogu aqoonsanin Somaliland, haddana wuxuu si toosa u sii wadayaa.
Xidhiidhka Somaliland ee tooska ah. Waxaa la sheegay iskaashiga amniga. Arrintan ayaa u muuqata xoogaa iyaduna inay dhinaca final wuxuu ku soo gebagabaynayo aan yacni wax aynu Maraykanka ka filaynay, maadaama uu mar walba inoo yimaado. Laakiin wuxuu yidhi markaannu eegna buu yidhi deegaanada ay Somaliland ku taallo ee Badda Cas iyo Baabulmandab waxaa ka jira buu yidhi hanjabaado soo noqnoqda, taasoo ka timaadda buu yidhi Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab oo iskaashaday oo noqday Alqaacidada ugu weyn ee argagixisada eriyada ka jirta. Waxay u dhowdahay Yaman eriyadaasi, waa Somaliland. Taasi waxay kaliftay buu yidhi socdaallada ay Maraykanku ku tegayaan deegaanadaas inay tahay mid ay si weyn uga fiirsanayaan oo ay kala kaashanayaan Africom, iyo sidoo kale aanay raacaynin buu yidhi diyaarado shacab ah iyo kuwo caadi ah, balse ay ku tegi doonaan sida muuqata diyaarado military. Markuu yidhi diyaarado shicib ma raacayaan dadka Maraykanka ah, waxay ku tegayaan diyaarado, macnaheedu waxa weye diyaarado ciidan bay ku tegayaan. Waxaanuna arrimahaa socdaalka kala kaashanaa buu yidhi Africom oo iyaduna deegaamada aad iyo aad uga warhaysa. Haddaba arrinta iyaduna taa waan isla caddaynay oo waxay yidhaahdeen maadaama ereyadaasi ay ku dhowdahay Baabulmandabka ee Xuutiyiinta iyo Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo beliibaas iskaashatayna ay qayb ka yihiin, hanjabaado badanina ka soo yeedhaan, waxaanu ku tagnaa bay yidhaahdeen si taxadir leh baanu Somaliland ku tagnaa. Waxay yidhaahdeen booqashada aanu ku tagno Somaliland waxaa ka shaqaysa safaaradda Muqdisho. Markaa ayaanu diidanahay, safaaradda Muqdisho ayaa ka shaqaysa bay yidhahdeen. Safaarada aanu ku tagno Somaliland ee dhinaca bini'aadanimada iyo dhinaca xidhiidhka iskaashiga arrimaha dhaqaalaha waxaa noo diyaarisa bay yidhaahdeen safaaradda Muqdisho. Arrintaa dadka reer Somaliland kuma baraarugsanayn. Waxaynu aragnaa un inagu diyaarad Maraykan iyo wafdiyo Maraykan inoo timi, xukuumadaheennuna inooma caddeeyaan waddada ay nimankani soo mareen. Taa waxaanu qabnaa inay liciifisay oo ay tahay arrin iyaduna aan shacabka reer Somaliland jeclaysanaynin. Ugu yaraan Maraykanku safarradu inoogu imanayo oo sida Somaliland kula xidhiidhayo, si toosaanu Somaliland ula xidhiidhnaa iyo safarradayada Muqdishoa soo qabanqaabisa isma qabato. Waxa kaloo aan isqabanin Waxaa kaloo aan isqabanin bay yidhaahdeen tegidda Somaliland shuruudaha ku xidhan waxay la mid yihiin kuwa aanu ku tagno meelaha kale ee aan amnigu ka jirin, inkastoo ay ku lifaaqeen oo ka horraysiiyeen qoraalka. Yacni markaanu Somaliland waxaa ku xeeran cadaawadda Baabulmandabka iyo Xuutiyiinta iyo Alqaacidada iyo waxaan maaragtay iskaashaday ee hanjabaadu ka soo yeedhayaan. Sidaas darteed waxay leeyihiin cabsida aanu ka qabno tegidda Somaliland waxay la mid tahay cabsida aanu ka qabno gobollada kale ee dhibaatadu ka jirto dalka la yidhaha Soomaaliya. Taana nama qabato oo Maraykanka waxaanu leenahay waxaanu nahay dowlad amnigeeda iyo jiritaankeeda iyo haddii Eebba ka dhigo wax kasta oo jiritaankeeda Somalilandba uu sugan yahay. Marka inay yidhaahdaan cabsida aanu ka qabno Dowladda Soomaaliya dariskeenna dhulkeeda ee aan dowladnimaba gacan ugu jirin, ee amni gacan ugu jirin, mid lamida baanu Somaliland ka qabnaa. Arrintaasi nama qabato, waana ceeb xukuumadda xisbiga Waddani dul hoganaysa. Waxay ka hadleen dhinaca ganacsiga. Waxay yidhaahdeen Somaliland waxay nagu dhiiri gelinaysaa maalgashiga macdanta inaannu siino, haddaanu nahay Maraykanka, mudnaanta koowaad oo xagga kaabayaasha dhaqaalaha ah, inaannu ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha ka yacni maalgashanno macdanta Somaliland. Waxay yidhahdeen dekedaha Somaliland waxay yihiin kuwo ka duwan kuwa kale. Halkaa waxay inoo qireen dekedaheenna Jamhuuriyadda Somaliland inay ka duwan yihiin dekedaha kale cidhiidhiga ah ee dowladdan dariskeenna Soomaaliya. Dekedaheedu ay yihiin kuwo aan service fiicanna bixinin, amni wanaagsanna lahayn. Dekedda Berbera way ka duwan tahay, bay yidhahdeen. Horumar ka socda madaarka Berbera iyo madaarada kale ee Somaliland waxay yihiin, buu yidhi, kuwo fududaynaya ganacsi iyo xidhiidh aanu la yeelanno Somaliland, sidii Somaliland noogu dhiiri gelinayso in aanu macdanta iyo ganacsi joog xidhiidh ganacsi la yeelanno Somaliland noogu dhiiri gelinayso. Markaannu eegno dekedda Berbera oo ka fursad wanaagsan dekedaha kale ee gobolka rabshadu ka taagan tahay ee maxaa la yidhahdaa Soomaaliya, iyo dekedda iyo airportka Berberi labaduba waxay fursad noo siin karaan inaannu xidhiidh ganacsi la samayno Somaliland. Sidoo kale bay yidhahdeen Etoobiya ayaa iyaduna si toosa u isticmaalta oo waxay abuurtay iyaduna fursado maalgashi oo dhinaca Somaliland iyo Etoobiya iyo Maraykanku markay iska kaashadaan fursado ganacsi oo Somaliland uu Maraykanku la yeesho, halkaasi jaanisku waa uu ku jiraa. Waa arrimaha positive-ka ah ee ay ka hadleen ee caddaynaya in Maraykanku uu si toosa ganacsi iyo maalgashiba ula yeelan karo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba gebagabada ayaa ereygan ah, maxaa la yidhaahdaa, ereygan gebagabada ah ee halkan ku yaalla ee Allahu mustacaan, authorities, national authorities baa la isku haystaa. National authorities baa la isku haystaa. Ereygan ugu dambeeya ee gebagabada ay kusoo gebagabeeyeen, ereygaa ayay dadku wareejinayaan inuu yahay diidmada iyo muranka ka dhaxeeya mas-uuliyiinta qaranka. Yacni mas-uuliyiintii qaranku ma kuweenna conflict ka dhexeeyaba mise waa Somaliland iyo Soomaaliya kuwa ka dhexeeya? Ereygaasi ayaa aad loo wareejinaya, balse anigu markii aan aad u eegay waxaa iga soo baxday, waxay yidhaahdeen ganacsi iyo maalgashi Maraykanku si toosa ula yeesho Somaliland waxaa hortaagan wakhtigan amniga gobolka ee muranka ku jira iyo isdiidooyinka mas-uuliyiinta qaranka. Isdiidooyinka mas-uuliyiinta qaranka waa isdiidooyinka, yacni maxaa la yidhahdaa, diidmada ay Somaliland diidan tahay wada shaqaynta mas-uuliyiinta qaranka. Waxaan u qabaa anuu taasi sharaxaaddeedu inay tahay innaga had iyo jeer muran siyaasadeed ayaa dhexdeena ka taagan oo aynu marar badan u kala garan la'nahay wixii national issue qarannimo ah iyo wixii mucaaradad iyo kursi la kala riixanaya. Haddii aynu arrimaha qaranka ku muranno, dhibaatooyinkan oo kale inoo keenaysa. Haddaynu qarannimada ku muranno, haddaynu adduun kale oo xidhiidh inala yeelanaya ku muranno, Haddii Eebba ka dhigo wax dowlado investment ina gashanaya ama ina aqoonsanaya ku muranno oo dhexdeena kaga muranno oo isdiidooyin naga soo dhex baxaan, waxay keenaysaa inay hakiso hore socodkeennii iyo halkeennu hiigsanayn. Laakiin marka la arko waxaynu isku haysanaa inuu yahay internal, yacni gudaheenna inaynu isku haysanno, hebel baa ku wanaagsan iyo xisbi hebel baa ku wanaagsan, adduunku uu dareemaya inaynu dimuqraadiyad ka hadlayno oo waxaan isku haysanaa ay tahay waddadaasaa ku hagaagsan iyo waddadaasaa ku hagaagsan iyo xisbi hebel baa maamulka ku wanaagsan iyo xisbi hebel baa ku wanaagsan. Laakiin markaynu wax dan inoo ah, sida waxyaabihii ina soo maro kale, MOU oo kale, nasiib wanaag maanta aqoonsiga kamaynaan murmin, in badan kama samayn, laakiin MOU aad iyo aad buu wuxuu muujiyey Itoobiya oo fursad ina siisay inaynu innagii kala jabnay oo dabeetana aynu noqonnay dadaan meel wada soconnay. Marka waxyaabahaasoo kale waa waxyaaba dhaawaca inagu keenaya, jiritaankeenna ku keenaya, Somaliland ku keenaya, adduunka inala macaamilaya ku keenaya in ay negative laynaga arko, lays yidhahdo waa dad aan waxba ku wada soconin. Marka arrintaa lagu soo gebagabeeyey ee ah arrimaha ganacsiga, bangiyada, wax kasta waxaa hortaagan maanta isdiidooyinka, maxaa la yidhaahdaa, mas'uuliyiinta qaranka. Isdiidooyinka mas'uuliyiinta qaranka, arrinkaas sharaxaad fara badan buu u baahan yahay, inaynu siday tahay u wajahno u baahan yahay, in aynu kala garanno national issue iyo internal conflict, aynu kala garanno waxa dhexdeenna yaalla ee aynu isku haysanno ee kursigaa yar iyo xisbi hebel baa ku fiicana inaynu kala garanno iyo wax national issue ya. National issue waxa waa inaynu had iyo jeer firo gaara ku eegnaa. Horta qoraalku inta badan intaasu ka hadlayaa. Wax negative anu waxaan ka soo saaray oo aan qoraalkaa ka soo saaray, kow waxaan ka soo saaray, maxaa la yidhaahdaa, marka aanu Hargeysa tegayna waxay noola mid tahay annagoo Kismaayo tegayna, annagoo Baydhabo tegayna, annagoo Muqdisho tegayna. Taasi nama qabato baan leenahay. Ereygan ah waxaanu ixtiraamaynaa, maxaa la yidhaahdaa, dhulka, jiritaanka dhulka Soomaaliyeed, in allaale inta aan ina aqoonsanini way isticmaalayaan. Wax sasa ha ka qaadin ereygaas ayaan idin leeyahay. Intaa waxaan idiin raacinayaa, siyaasadda Soomaaliya waxay ka soo fushaa Nairobi. Nairobi baa laga maamulaa. Nairobi awood baynu ku lahayn aynu ku challenge garaynay in aynu in allaalay intii dowlad halkaa deganayd aynu xidhiir toosa la yeelano, laakiin way soo baaba'aysaa. Xukuumadda waxaan leenahay, jaanisyada naloo soo maraya waraaqahan Maraykanka ku qorayo, qayb waxaa ka ah safaaraddii Kenya oo raqiistay, saqiirtay. Arrintaa xukuumadda waxaa ka qabato. Wasaaradda arrimaha dibadda dhaqdhaqaaqeedu waa yarya iyadana, arrintaana waxa laga qabto. Sidoo kale waddamada reer galbeedku shalayto waxay soo saareen qoraal dheer oo Maraykanku ka mid yahay, oo Yurubiya ka mid yihiin, oo waddamada Yurub si gaargaara u soo saareen, oo Ingiriisku si gaara u soo saaray. European Unionku mid bay soo wada saareen, Ingiriiskuna mid buu soo saaray, Maraykankuna mid buu soo saaray. Kulli waxaa loogu hanjabay Xasan Gurguurte, lagu yidhi si degdega waa inaad wada hadal u samaysaan adigiyo kooxaha mucaaradku, waa inaad wax isla meel dhigtaan degdeg ah, oo iyaga amar baa la siiyey, haddii kale masaariifta wada ka tarayna. Horta taasina waa jirta. Warqaddan Maraykankuna qancin guud weeye, laakiin Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ba waxaan leenahay ereygaa ah Hargeysa markaanu tegayno waxay noola mid tahay annagoo gobol kaloo Soomaaliya oo kuwa nabadgelya la'aanta ka jirta aan tagnay bay noola mid tahay. Somaliland waa amni. Waxaan leenahay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Maraykankuba arrinkaa dib ha isaga aragto. Intaa ayaa negative ku jirta, inta kale aanu positive baanu arkaa, qoraal caadi aanu arkaa. Laakiin dadkii, maxaa la yidhaahdaa, dee wareejin jiray wax weyn bay u arkeenoo waxay u arkeen Maraykanku awal, dee Maraykan awal baynama aqoonsan, ilaa intuuna ina aqoonsanina wuxuu odhanayaa waxaanu aqoonsannahay dhulka wadajirka Soomaaliyeed. Iska aqoonsanow, haddana wuxuu ka dambeysiyey Somaliland toos baan ula xidhiidhana. Marka ay noqoto buu yidhi arrimaha amniga iyo tegidda Soomaaliya ee Hargeysa, waxaanu u sii marnaa safaaradda Muqdisho oo noo sii diyaarisa, oo haddii Abba ka dhigo Africom baanu iyadana qayb ka, maxaa la yidhaha, kala xidhiidhnaa. Maadaama uu hanjabaado badan oo qolooyinkan isbahaystay ee Baabulmandabka ka agdhowey aan werwer ka qabno. Intaana Amniga halkaa eriyada, amni darrada eriyada ka jirta iyo ayay khusaysaa. Laakiin safaaradda Muqdishoa safarka Hargeysa noo diyaarisa ma qaadan karno, horena uma dhicin, dib inay u dhacdana dooni mayno. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenna aan idinku sharaxayey qoraalkaasi ka soo baxay Maraykanka intaa ayaan idinku soo koobaya. Halkaa igala socotiin waa Ubaxle Media 24, maanta oo Salaasa, 2da Juun sanadka 2026-ka. Mar kale intaynu is arkayno.